Laga sheekeynaya nimankii waa tashadeen, wuxuu yidhi koonfuraan aadaynaa, Galmudug iyo Hirshabeelle waa ka baxaynaa. Oo koonfur yaa uga helaa? Hal tuuloo Soomaaliyeed looga heli maa. Haddaanba ha maqlaano, hadka isku tashadeen, hal tuuloo Soomaaliyu leedahay ma looga helaayo, waayo meeshay tageen inay taga aad maqlaysiin oo reer Hiiraanaa diriray, reer Hiiraanaa diriray, reer Hiiraanaa Shabaab ka adkaaday, Xawaadlaa Shabaab ka adkaaday laleeyahay. Soomaalidu waxay tidhaahaa weelka ninka soo lisay la og yahay, ninka sidoo laguma abaaliyaa la yidhaha. U fiirsadaya, weelka ninka soo lisay la og yahay, ninka sidoo laguma abaaliyo. Reer Hiiraan waa dadaaleen, qabiilka Xawaadlu waa dadaalay, kaalintoodii waa buuxiyeen. Laakiin fiiri, haddaan horta jarajarada lugaha laguu saarin kor uma fuuli kartida, moogtahay. Awalna aad jiisaheed. Meeshaan dagaalkan waa dagaal Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeedaan hogaaminaysa. Hal maalin dagaallada dhacaya ood arkayseen, hal maalin waxa cadowga lagu ridaaya Xawaale dal iyo dibad soo u joogo intuu la egyahay wuxuu haysta haddii la isku daro ma dhamma. Dowladdaa bixinaysa. Ciidamada qabiilka gol taagnaay, hor taagnaay, cerya dhul kala shaqaynayaan ciidamada dowladday ahayn. Waa qira in Xawaadle kaalintiisii buuxiyey, qabiilka Xawaadlaha iyo qabiilo kaloo badan, laakiin haddana dhiirigelinay haysteen. Waxay haysteen haanshaal fara badan, waxay haysteen waxay rabaan, waxay ayagu haystaan aygaaba haysta, waxay rabaan inay helaan ay cadowga ku dilaan. Waxay haysteen meeshii ku cuslaatay in laga dumiyo oo laga burburiyo. Waxay haysteen marna inayna dhicin risaaslaana ciidanku dib ula soo baxay. Intaas waxaa ka shaqeeyey dowladda Soomaaliyeed, waxaan uga wakiilahay wasaaradda gaashaandhigga oo taliyayaasha ciidanku ay wakiil uga yihiin. Waxaa hogaaminaya taliyaha xoogga dalka, taliyaha ciidamada lugta hawsha fulinayay inta badan ee Hiiraanka fulaysay. Walaalayaal, marka dadku hadday caqiidadaas wada aaminaanna maba cabsanayinba, waayo waxay aaminsan yihiin waktigoodii ka hor inay dhimanay. Qof waqtigiis ka hor dhimanaa ma jiro. Fiiri, aniga hadda inta dagaalku oo Hiiraan ka socday weli goobaha dagaalkama tegin. Meeshaanan ka maamulaya geedfadhi u ahay, meeshaan geedfadhi ka ahaa saddex baabuuro qaraxa laygu keenaasa 1 kilomitir wixii ku yiilaa dam lagu sii 30 iyo dhowr kilo, 30 iyo dhowr qofoodna waa ku dhimatay oo aan dagaal aadin. Waxaan ku noolaa waktigaygaan gelin, anigana waxaan ku fakaray waktigaygaan gelin, gurigaan ku jiray waa igu soo dumay, aase layga jiiday, anigaa awooddeed uga bixi waayey, aa gacmaha layga qabtaa layga jiiday. Waxaa laga yaabaa in duqu hawshaan xagga ka wada, hawshaan hoos ka soo aawada waxa u heliye xoogaa xabadda uu iska gabina in dadka qaarkiis lahay. War xabaddan in la aado iyo in laga joogo malakameydkaagu waktiyow leeyahay, Allaana og meeshaad joogtoonu kugu imaana.